Xataa ka hor intayna xabada dhicin ayaa la filayaa inay tagaan xuduudahaas.
Horta Cabdirasaaq, waan kugu daree, Generaal Tadesse Werede waa madaxweynihii deegaanka Tigreega. Horta wuu hadlay. Waxaa jirta warbaahin Oromiya ah iyo weliba midda kale oo Xabashida ah oo fadhigoodu yahay Addis Ababa inay buunbuuniyeen oo ay dhaheen Generaal Tadesse Werede ayaa wuxuu u ogolaaday in militariga dalka Etoobiya ay gaadhaan xeryihii ay militarigu ku lahaayeen deegaanka Tigreega, oo maamulka Tigreega ay ogolaadeen arrintaas. Generaal Tadesse Werede horta wuu hadlay, bayaan buuna soo saaray, welibana telefishinkoodu ka hadlay. Wuxuu yihi wax ogolaansho ah oo aan siinay ciidanka militariga ee dalka Etoobiya inay yimaadaan xeryihii Tigreegu ay ku lahaayeen iyo goobihii ay ku lahaayeen ma jirte, waa been, waxna kama jirto buu yidhi. Horta arrintaas marka waxaad moodaa maamulkan hadda ka jira deegaanka Tigreega iyo haddii Eebahay kuusama ogol yahay iyo kooxdan TDF ama TPLF inay hortiis og yihiin oo wada shaqaynayaan ayaad moodaa. Ninkana waa nin da-weyn, waa nin muddo dheer generaal soo ahaa, waa ninka hadda ka hor loo soo bandhigay inuu ciidamada, maxaan ku dhahay, waqooyiga idil inuu hogaamiyo oo asagu u noqdo generaalka ugu sarreeya ciidamada waqooyiga iyo bariga, wax alaal wuxuu doonaya inuu hogaamiyo. Wuu ka cudur daarto, wuu diiday oo wuxuu yihi Abiy anigu ma hostagahayo, wiilkii yar oon anigu aan soo barbaariyoon tababarkii ugu horreeyay aan soo siiye ahaa anigu ma hostagaya buuri. Horta marka Cabdirasaaq waxaad ogaataa nimankanu qabbaa ku jira. Horta nimankan TPLF la yidhaahdo qab waxaa ku jira sideebay idiin xukumi qoomiyadda Oromada. Waxaana la soconaa 12-ka nin ee ugu sarreysa xukuumaddan hadda uu hogaaminayo Abiy Axmed inay 12-kuba Oromo yihiin. Waa generaalka lugta Abiye, kan ciidamada waxaa ujeedaa, kan cirka, kan haddii Abiy kuusamogolay sirdoonka, waxa idilba inay ilaa 12-ka xubnood ee ugu muhiimsan, waxa weeye ilaa 11 xubnood ee ugu muhiimsan dowladdan hogaaminayo waa niman Oromaa. Marka waxay leeyihiin war annaga nama hogaaminayso Oromo oo 300 ee sane ugu dambeysay la gumaysanayay. Horta waxaa halkaasi moodaa waa Maan Barre iyo Maan Bilaal, labadan qowmiyadood ee Oromada, ee Oromaduna maanta ay dalka Etoobiya hogaaminayso, qowmiyaddana 27 sane ay hogaaminayeen dalka Etoobiya. Marka horta arrintaasina way jirtaa oo inay ka biyo diidan yihiin inay Oromo hoos tagaan. Waa kii Debretsion Gebremichael lahaa, Debretsion Gebremichael waa kii lahaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay nimankan, maxaan ku dhaha, kabaqaadka noo aha nama hogaaminayaan. Dee Ilaahay baana kala bedelayo muddo dheer maadaama Oromada dhib fara badan loo geystay oo 300 oo sano la gumaysanayay ayuu Ilaahay dee ciwad ugu bedelo. Waa kuwan hadda Etoobiya xukumaye, balaayadan iyo diyaaradahan iyo dabaabaadkan iyo balaayadan kicinaya, say doontaba ha noqoto. Awal horaan waxaan idhi dagaalkan siduu u dhacahayo iyo qaabka markii hadda Soomaalida laga waraysto, nin walbaba cidduu jecel yahay inay guulaysato unba horta guusha siinaya. Qaar baa ku dhihi TPLF-tu waxa weeyaan haddii bay kuusoo magole 2 wiig bay ku qabsanaysaa. Qaarka kale Abiye iyo dowladda taageersan waxay ku dhihi 20 cisho siduu ra'iisul wasaaruhu sheegay.
Halkaa kaa Dhexgala faragodowe. Horta meeshan jacayl iyo rabitaan waxba laguma qiimeeyo. Meeshan waxaa wax lagu qiimeeyaa awood, awood ciidan, hadday tiro noqoto iyo hadday tayo noqoto, iyo qalabka ciidan ee meesha yaalla, iyo dhaqaalaha iyo backup supportka ay qolo waliba haysato, iyo duruufaha qolo walba ku xeeran. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya markii loo fiiriyo wadamada Africa waa wadan aada u dhaqaalo badan, inkasta oo ay tahay dowlad qani ah oo shacabku faqiir yahay, haddana dowladdu waa dowlad qani ah. Hantida inta ugu badan Etoobiya taala gudaheeda waa hanti ay dowladdu leedahay. Marka sida si ka bedelan sida Kenya oo kale, Kenya waa dowlad shacabka u baahan oo shacabku qani yahay, laakiin Etoobiya waa dowlad qani ah oo iyadu wax walba haysata iyo shacab faqiir, oo shacabku waa faqiir. Waxa keenayaana waa inta badan waa sistemyada canshuuraha iyo waxyaabahan xidhxidhan oo dowladdu, maadaama oo inta badan wadamada sidaa noqda waxaa kamid ah marka qoomiyadaha waddanka xukumaya ayna doonaynin in waddankaasi uu dimuqraadiyad gaadho oo ay ka baqayaan qoomiyad ahaan in xilka qoomiyad ka tira badani ay kala wareegto, ayay dadka waxay kala dagaalamaan dhaqaalaha iyo nolosha iyo qaabkaas, sifa dadku ay u ahaadaan kuwa dowladda hoos jooga oo mar walba dowladda u baahan. Marka inkastoo ay sidaa tahay oo shacabku uu faqiir yahay marka reer Etoobiya la eego, laakiin dowladdu waa dowlad qani ah. Arrintaasina dad badan inay ka hoos baxdo ma aha. Dagaal markii la yidhahdana waxaa loo baahan yahay dhaqaalo lagu dagaalgalaa loo baahan yahay, mid qalab lagu soo gataa loo baahan yahay, isgaadhsiin baa loo baahan yahay. Nimankan Tigrayga waan ogahay inay dad ahaan dad adag oo dagaalyahamiina ay yihiin oo buuraley ku nool oo aada u tayo badan inay yihiin waan ogahay, laakiin waktigan xaadirka ah dagaalka hadda ay isu diyaarinayaan waa mid aad moodo in aysan si fiican uga baaraan degin, leanna awoodda meesha taalla ee imika ay u baabacdhigayaani waa mid ayna marnaba loodin karaynin marka loo eego yacni say u habaysan tahay iyo qalabka iyo taageerada iyo istaraatiijiyadaha ay hayso isticmaalayso. Marka Inay noqon doonaan koox yaroo jabhada oo buuraleyda geli doonta, oo sidii maaragtay jabhadnimada ahaa sida ONLF oo kale iyo dee duurka geli doonta oo meelaha yani ku dhufoo ka dhaqaaq samayn doonta ma ogi, oo iyada lafteedu xaalad adag iyo duruufo adag ay ku wajihi doonaan. Laakiin aniga iima muuqato waqtigan xaadirka ah saraakiisha Tigreyga ah ee xoogga isbiday, ee waxoogaa awoodda isbiday, shacabka Tigreyga ee masaakiinta ah inay hadda fawdo iyo dhibaato u horseedaan oo ay aafo geliyaan. Dagaalkii hore 600,000 baa la sheegaa inay ku dhimatay, ilaa dhaawacuna ilaa intaa in ku dhow ahaa. Marka aniga waxaa ii muuqata arrin ayna ka fiirsanin saraakiishaasi oo ay doonayaan in maaragtay ay xukun ku helaan iyagoon shacabkooda u tudhin, laakiin laga yaabo inay dhibaato badani kasoo gaadho shacabkooda iyo deegaankooda. Hadda dagaalkii hore ee dhowrka sannadood socday, labada sano socday, waxaa lagu qiyaasaa deegaanka Tigray oo 60 sannadood ka horeeyey qoomiyadaha kale deegaanadooda, oo macnaha intii ay dowladda haysteen ay dhiseen, in hadda aan idhaahde 30 sano inay Tigraygu ka horreeyeen qoomiyadaha kale ayaa la sheegayay, laakiin maanta 30 bay ka dambeeyaan sida la sheegayo marka la qiimeeya burburkii soo gaadhay iyo dagaalkii iyo dhibaatadii ka dhacday. Marka haddii dagaal labaad uu gobolka Tigray ka qarxo, waxay noqonaysaa 30 kale in dib loo sii celiyo, oo markaa deegaanka Tigraygu uu 60 sannadood ka dambeeyo deegaanada kale ee Etoobiya. Taasina waa mid maaragtay halis badan iyo caqabado badan ay kasoo wajihi doonaan shacabka Tigrayga iyo guud ahaan deegaanka gobolka Tigray.
Okay, haddaan kaa dhex galo, Cabdirasaaqo, horta laislama diidana in Abiye iyo dowladdiisu 8dii sane ugu dambeysay ama hubba ama ciidanba ay isdhisaysay, laislama diidana. Dadka qaar analyse garaya waxay leeyihiin 2 milyan oo ciidana oo laga yaabo 900,000 oo ka mid ah inay commandos yihiin buu Abiye haystaa. Kaba soo qaadba 2 milyan inay haystaan nimankan, 800,000 ilaa 900,000 oo ayaguna waxay haystaan ciidana oo markay ugu yarta ilaa 500,000 ay ka mid yihiin commandos inay yihiin yaa laba haystaa. Waxaan ogeyn dagaalkii labada sano socday ee hadda aad ka dhawaajisay ee Abiye u dhexeeyey, oo weliba Abiye wadamada taageeraya ay ka mid tahay Imaaraadba, ma Soomaalidiiba, ma Geeska Afrika odilba, ma Turkiba, ma Jin iyo Jamba ay taageerayeen, oo markaa lalahaa ninkani isbedel buu Etoobiya ka sameynaya oo nimankana la nacay, ayaa dagaalkii wuxuu socday muddo 2 sano ah. Weliba waxaa la yidhahdaa, khubaradu waxay dhahaan waa laga guulaysan lahaa Abiye waagaasi, waxaa u luqabtay nimankii la oran jiray Tigre, oo markii nimankii lagu riixo lagu soo dhaqaajiyaba nimankii la oran jiray Eritrea unbaa dhabarka kaga dhufanaysa. Waana run, Eritrea waxay soo gelisay 300,000 oo commandos soo gelisay. Mar allaala markii nimankii TPLF ta jeedsato ee Abiye lala kacaba, waxa weeyaan 80,000 oo tababaran unbaa futada laga gelinaya, markaasay nimanka kale baayuqayeen. War maanta, Cabdirasaaqow, adduunka waxaa la yidhaahdaa hub wax ma tare eh, tayo iyo farsamaa wax tarta. War aniga waxaan leeyahay Abiye 2 milyan buu haystaa, laakiin dadkii u dagaalami lahaa, dadkii u waxay Soomaalidii ku mahmahdaa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaqow, Soomaalidu waxay dhahaan markuu Ilaahay xoola ku siin dadkeedu ku siiyaa, markuu Ilaahay xoola ku siin adigo dadkeedu ku siin. Adoo caydha haddaad rabto inaad waxaysato, dee naagtaad aragtaba un ku guji afar naagood markaad geesaha iska dhigto, waxa weeyaan kuro yar yaroo wada madax kuusan, mid engineering bata, mid xagga ka soo booda, mid geela raaca, waaga dambe adoo wada dhaqaalan bas arki. Soo waxaad garatay ma? Laakiin haddaada dad dhalin oo gablan tahay, dee maxaabad ka bixi weliga yaalla faqiirka koobka baalka bariiska ee maxaa ku dhaqalalan baad eg taagnaani. Hadda waxaan ka wadaa, Oromo way tiro badan tahay oo Abiye dad wuu haystaa, laakiin tayeen jirin meesha, dadkii ku dagaalami lahaa baan jirin. Adeerow, nimankana waa niman birta bahasha Soomaalida arki, maxaan ku dhaha, wiitada ahee lagu furo baabuurta ee markay kaa kharawda badhamada lagu xiyo, bahashaasi calashadaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay 800,000 ee Tigreega oo maanta back up haysta, oo Eritrea haysta, oo haysta, maxaan ku dhaha, Suudaan haysta, oo haysta Masar haysta, oo intii qalbiga kala jirteen aniga ka mid ahaa haysta, oo la Etoobiya ha kala tagto, ummadaha meesha lagu gumaysay 37da qabiil ee inkaarta ku dhacday Soomaalida ee meeshan dhex fadhida ee shidaalkoodii iyo balaayadooda intii lagu dulqotay, maxaan ku dhaha, koob shahba aan la siinin, bal inay helaan naruuro.
Horta Faragodow- Horta Faragodow, waad mahadsan tahay.
Fikirkaadaad ka hadli doontaa. Fikirkaadaad ka hadli
Mar horena waan kuu sheegay, waxa weeyaan haddii qof waliba siduu u rabo uu wax u rabi lahaa oo ay siduu u rabo ay wax ugu suurtogeli lahaayeen, way fiicnaan lahayd. Aniga waa laga yaabaa haddii rabitaankayga aad i weydiiso maanta inaan kuu sheego waxyaabo fara badan oo rabitaankayga waa laga yaabaa, laakiin markaad nin weyn oo aqoon-yahana oo warbixin haddana faalaynaya tahay, dee rabitaankaagii wax walba dadka inaad yani kuma hogaamin kartid. Marka ani waxaan uga warwareegayaa inaan rabitaankayga miiska keeno. Rabitaankayga iyo waaqaca baan isxaraynaynin. Marka waxaa qasaba inaan waaqaca aan mar walba aan ka hadalno. Waxa weeyaan.
Sidaan horeyba u sheegnay, ma jirto qoomiyad ama qabiil fulay amana jira qabiil geesi ah.